Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashoon ku hadlaynaa awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa la jooga ma fahmi karo, meesha loo socdana ma odorosi karo. Waxa lasoo maray qofaan aqoonin, meesha laga yimid aan garanaynin, meesha la jooga ma cabiri karo, meesha loo socdana warkeeda da. Qof kasta oon history lahayn wuxuu la mid yahay la ogisi dhalatay aabbaha kii cunana ku cunaya. Halkan waxaa nooguma sawiran caaway Father of Democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa xildhibaanka keliya ee aan guri qof shacabu leeyahay aan dhicin. Waa xildhibaanka keliya ee aan katarbiil inta soo qaatay guriga kugu dumin. Waa xildhibaanka keliya ee shacabka ilintir la qaybsaday la ooyey. Waa xildhibaanka keliya ee 100 qof ama 200oo qof oo Habargediruhu ay caayayaan. Waa xildhibaanka keliya ee maantay u taagan qof Habargedir inuu naf yar ku jirto saas dhaqdhaqaaqayo. Waa xildhibaanka keliya ee u taagan in godkii aan ku dhacnay aanan ku dhicin. Bal ogow godka aan ku dhacnay haddaad ogaan lahayd. Bal ogow xilli waxaa jirtay aan aabbahay iyo hooyaday ku qanci jiray: Siyaad Barre goormuu dhiman doonaa? Ma dhiman doonaa? Yaa og. Meeqa sanuu joogi doonaa? Xilka ma ka degi doonaa? Aabbe, askarinimada goormee lagaa ruqsay doonaa? Ma aqaano aabbe. Aabbe, ruqsa ma heli doontid miyaa? Maya. Hay aabbe, marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa haddii wax kale la waayo, Siyaad Barre goormuu dhiman doonaa? Yaa og. Naftanada inaan ku qancino. Maanta waxaan maraynaa madaxtooyada Soomaaliya, cagabaruurtii Habargidir, ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud inay irada ka soo celinayaan. Yaa waaye waxa ku dhacayaan waa jaalla Habargidir. Maanta waxaan maraynaa markii gobonimadii dhammaatay inaan dhaqanka dibada yeelno ila ogisida. Maanta waxaan maraynaa gabar Habargidira oo sacada oo xanuunsan oo barartay oo dildillaaci rabta inay Xamar xaafad ka mida taallo, qaali shirana ay malabo dahab u gadayso. Malabo ma gabar Abgaala malab ha loo gado, dahab ha loo gado. Maanta waxaan joognaa islaan Habargidira oo 60 sano jirta ama 50 sano jirta oo rajabeeto weyn oo haddii Ilaahay guroon yahay googorad weyn oo Xamar dhex taagan inay arki la'dahay 50,000 oo Habargidiroo bara kacday. Xamar sayf waaye, oday Abgaalaha qaba. Maanta waxaan joognaa in naagta Habargidiroo nin Abgaaluhu guursadana ay Abgaal u sabcinayso, ninka Habargidiroo naag Abgaala guursadana uu Abgaal u sabcinayo. Maanta waxaan joognaa waxaasoo dhan maxaa kalifaya marka? Waxaa kalifayan ku sheega marka qabiil Soomaaliyeed oo nasaba oo goba ayaa waxaa la yidhi bonatin, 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 gabadhiin lama guursanayo. Sida loogu waday waa qaateen. Qabiilkaasu isuma naxo. Walaalahay Gabooyaa lagu laayey Jowhar, Beledweynaa lagu laayey, Madhibaana waxaa lagu dhacay Boosaaso, nin Madhibaana feeraha loogu istaagay Garoowe. Wax u istaagaya male, gurmad ma helayaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxa la doorashaa ka dhacday qof iyo coda. Madhibaan hal cod waa waayeen, hal cod waa waayeen. Gabooye hal cod waa waayeen. Waa Soomaali tira badan. Qof iyo coday waxba ku waayeen, maamuus kalena waxbaa ku waayeen. Maxaa kalifaya? Waxay qaateen iyakaa, waxay qaateen inaysan isu nixin. Nin Madhibaana ama nin Gabooye ama nin kala xil qabanaya ciddiisaa la dhibaatayna wax dana kama lahan. Maxaa dhacay marka maanta Habargeer? Maxaa ku dhacay? Sababta caaway gabadha Xayaad Quruxa ay Xamar u dhex taallo. Markaan Xayaad Qurux leeyahay, ani gabadhaas waxaan u haystay gabar aan qabiilka waxba ku tarin, macno badan aan lahayn, balse markaan soo baaray waxaan soo ogaaday gabadhaasu inay qayb ka qaadatay. Ma xaqirayo weliba.
Dagaalkii dabdamiska aan kula jirnay xilligaasay caafimaad qabtay gabadhaasu inta u tagtay nimankii dabdamiska joogay ayaa ii marag furay inay lacag u geysay. Gabadh iska digadaahoo waxba aan kala garanayna u haysta aniga. Haddaba Xayaad inay Muqdisho dhex taallo ay miisaan yeelo weyso. Soomaaliya abaaraa ka dhacday. Habargeer waxaan rabaa inaan idiin sheego, abaaraa ka dhacday. Somaliland waa laisu gurmaday dal iyo dibad. Puntland waa laisu gurmaday dal iyo dibad. Kismaayo waa iska barwaaqaysantaha iyadu. Meelaha kale waa laisu wada gurmaday. Hirshabeelle dowladda u gurmata, Wacaysle dowladda alla raashin u geeya iyo mar meel kastay ka qaataan, Xamar dhooban yihin. Habargidir abaartii dhacday qof qof u kaalmeynaa male. Aniga ma raba walaalaha gabooyaha inaan wax ka sheego, laakiin sida gabooyuhu aysan isu kaalmaynin ayay Habargidir noqotay. Maxaa kalifaya? 100,000 oo qofoo Habargidira Xamar oyse. Caloolyo waxaa i dilay, waxaan nahay mabaalkii Falastiinaan nahay. Waa fiirsanay, caadi u fiirsanay. Fiqiyaa noo gebiyey. Aan warramo ma adii kale waxaan lahaa, da'dii kale waxaan lahaa, sida gabdhihii u baranburay. Da' baan ka gabyayaa deelay waxaan ku idhi, ma baan ku xijinayaa meeshu waa masruuf, ta baan ku xijinayaa taariikh baa qormaysa. Lalalala fiiri, ummad baa ba'day, nasabiyaddii ka tagtay, maamulkoodu shinsi beelay, shinsi lahayn, shin loo tiriya lahayn, shirkad nin leeyahay noqday, shirkad nin leeyahay noqday ayaan daba soconnaa. Kadib maxaa dhacay? Nin Habargidiraa leef soo gelayo caayra ama sacda, dalku waa horumaray, Muqdisho sayf waaye, Xasan guri ha loo dhiso uu leeyahay. Waa dibi aqasunaasa boon ah, dhaqandoorisa, naxariislaawo ah. Xataa wuxuu garan waayey inuu ka xishoodo 100,000 qof oo ku dhowow Habargedira oo la barakiciyey, inuu ka xishoodo oo ka aamuso oo la ooyo inta diido meyd garaac ah. Qabiilka keliya waan xasuusta lahayd. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa anuu inaan idin xasuusiyo wixii Caligeedda idin geystay, wixii Cali Mahdi idin geystay, wixii Siyaad Barre idin geystay, wixii uu idin geystay Aadan Cadde, xilligii ina Abshiraamaan wixii idinku dhacay, Cabdullaahi Ciise wixii ku dhacay, iyo hadda inaa isugu kay xiraan rabaa. Adigana waxaad xasuusan la'dahay ood indhaha isaga tiraysaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Muqdisho ku sameeyey. Waxaad ka aamusan tihiin Habargidir oo dhan. Gabar Xayaad leelaho meel ku dhimanaysa, Xayaadii Allaha kuu naxariisto walaashii. Habargidir waa boonowday, waxay boonowday Habargidir 15 xildhibaan oo nin walbaa guri Habargidir qixinayo. Markii inta la arki waayey Caliyaro loo soo diray soocaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Caliyara waxaa loo soo diray Rooble iyo Cabdiraxmaan soocaay. Nin kaloo Habargidira wuxuu caynaya Rooble iyo Cabdiraxmaan. Oo maxay u caayayaan? Waxay wada rabaan xildhibaano wada Macallin Mahdi oo keliyuhu barareen, 200 oo guri qaatay. Sidaan Ilaahu maxaad iigu heli weysay waa hore? Nin u shaqeeya, cid kale aan fiirinaynin. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo halkan aan ka ammaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Oo maxaan u ammaanayaa Cabdiraxmaan? Waxaad ka rabi lahaydeen inuu xilal idinla goobo. Meel xil laga goobo ma taallo. Cabdiraxmaan waxaa ku caayaysaan inuu inta idinsoo horkaco saldhigyada idinla yimaado. Waa jiri kartaa in Cabdiraxmaan gudaha Soomaaliya wixii laga rabay wax uun ou qalday, balse waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdiraxmaan qayb kama noqonin katrabil inta soo horkaco Habariji meel dhooban ama Sacad meel dhooban ama Saleebaan meel dhooban inuu inta barakiciyo qayb guryaha ka qaato. Labo, Cabdiraxmaan qayb kama noqon boqortooyada Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysanayo inuu u sabciyo. Cabdiraxmaan qayb kama noqon dhibaatada dadka gaartay inuu ka aamuso. Cabdiraxmaan qayb kama noqon waxaana wada anfacaya dhammaanteen oo ah demoqrasiga. Demoqrasi Habargidir waa qabiilka ugu baahida badan demoqrasi.
Waa qabiil survivor. Kenya waa ka ganacsadaan, South Africa waa ka ganacsadaan, America waa ka ganacsadaan, Congo waa ka ganacsadaan, Zambia waa ka ganacsadaan, meel kasta waa ka ganacsadaan, Suudan waa ka ganacsadaan. Maxay u baahan yihiin Habargidir? Waa qabiil u baahan democracy, dal xora. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, horta mid waa aaminsanahay dadka aan arkay oo gobollada dhexe jooga. Marka dadka Muqdisho la bara kiciyey, waxaa loo diray inay u bannaan baxaan Gaza. Dadka gobollada dhexe joogow, haddii abaaro idin dilayso, haddii biyo la'aan idin qaadayso, waxaad noqoteen kuwo aan naxariis badan lahayn. Dadkiinna Muqdisho jooga waa u nex weyseen. Dabadiinnaad ka ogaa doontaan, dabadiinnaad ka ogaa doontaan. Dadka Habargidir oo gobollada dhexe joogow, Habargidirta dibadda joogta iyo kuwa Muqdisho joogaaba waa idin nixi jireen. Gabar Habargidir hadday soo oyso waa loo nixi jiray. Maxaa maanta saan kalifay? Waxaa kalifay in nin Habargidiruhu soo galo ou yidhaahdo cayra ama sacada ama saleebaana dalkan horumarow gaaray, isagoo fiirinaya kumanaan kun oo qoysu Habargidir bannaanka yaalla. Ilaahay caradiis kugu dhacday, Ilaahay caradiisu kugu dhacday oo caqliga Alla kaa qaad, Ilaahay caradiisu. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, raalli ahaada, Habargidiri raalli ahaada. Weli damiirka weli igama dhiman. Waxaan rabaa inaan xasuusnaado wixii idinku dhacay. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaanow, ina adanow dabeecaddaada qayb ku dar. Cabdiraxmaanow, dabeecaddaada qayb ku dar. Hoos u soo deg walaalo, walaalow, hoos u soo deg inta xilkaaga uu kaa dhammaa. Walaalow, Habargidir ku soo deg. Walaalow, cayr dhirdaada u fur. Walaalow, gurigaaga digsi weyn oo bariisa ka kari. Walaalow, dadka dhex fadhiiso, cuntada la cun. Walaalow, soo raac ee dadka dhibkooda dhex ima, xaafadooda dhima mayside. Walaalow, walaalow, keliya waxaad samaysaa dabeecaddii Caydiid lahaa oo maxay ahayd? Tarbuunka oo Caydiid maalin yimid, qorrax darana waa jirtay, roob tabifaxna waa soo da'ay. Mid ag taagnaayaa dallad u daaga, dallad iga leexi, iga leexi dalladda, dadkaygii qorraxdabay taagan yihiin, adinkuna waxaad doonaysaa in aniga keligay aad dalladda ii dhigtid, yeeli mahayo. Kaale iska ar islaamiya Habargidir. Alala alala alala, fiiri, Habargidir qabiil gobo waaye. Cabdiraxmaan, bariiska ayakaa iska dhiibaya, ayakaa wax ku siinaya, laakiin haabhaabasho waa hagar la'aane. Cabdiraxmaan, hoos u soo deg. Ninkaad challenge oo kula jirta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Bilaal Bulshaawi ugu hooseeya iyo Xasanoo ugu koreeya iyo Abaabul iyo ina Baarqabo dhexda ku jira iyo wallaahi bilaahi tollaahi Cali Geedi iyo Cali Wajiis, wallaahi bilaahi tollaahi challenge Habargidir kula jiraan. Qol Daarooday tegayaan, maxaa tiinaa lasoo leeyahy? Abgaalaatiini waa kugu soo noqonaa. Waxaan ahay haddaan kusoo tusaa yaa iga fiican Habargidir. Qab qole Habargidir la dilaa, qab qab mu arkow haysaa, waa xirow hayaa, waa dilow hayaa, waa sheegow hayaa. Fiiri, markii labaad ayaa waxaa isoo wacay, kama qaban teleefonkee, Abaabul iyo wiilkii Majarteen. Waa ku damiyey wiilka Majarteen, waa wacay, waa maqla. Hadda waxaan ku yidhi, waryaaniyow, ila biyeelo, aniga ima soo wici karta Abaabul, mar dambena ima soo wadi karta. Soo ninkaa waagi dhawaad ii keento i cay maaha, maxaa igu soo wadaa? Eeyow eygu dhalay. Wuxuu ugu yidhi, raalli ahow Jamaalow. Waxaan ku yidhi, aniga am not kuwa lo'daa maahi, waan garan karaa, ma doonaya inaan la murmo nin Abgaalay odaya, ima keeni karta mar dambe. Guriga hooyadaa geysay iyo weliba nin aan aad u nacbahayna maaha. Waa ku xanaaqay, mar dambena ima soo wici kartaan ku yidhi. Haddaad nacayb iyo kaala dhexeeyo orod aad. Ha Jamaal ooyaaye, Jamaal ooyaaye, ha waa Jamaal ooyaaye, ooyaaye, ooyinta laftigeeda waaye. Bartan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa gelaysaa. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheegaan rabaa. Annaka ma igu jirin sanadahan ka hor, iguma jirin labadan sano ka hor, waan ogaa, laakiin ima gelin sida ay noogu fiirsadeen walaalihii Abgaal, ugumana fiirsan.
Gabadha heesee iyo wiilka heesaaya iyo midka meelka hadlaaya iyo nabadoonka iyo hooyada iyo aabbaha iyo wiilka, kulli waa ayaga. Waxaa la barakicinaya waa ayaga. Jidka ka soo baxa soddonka iyo jidka ka soo baxa wadnaha iyo jidka warshadaha waa baaba'san yihiin. Canshuurta waa adiga, maaliyadoo dhan waa ayaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii tolkay Habargidir ogaalahayeen sida dowladnimada laisugu dulaysto, qabiil nasaba ayaa boon laga dhigaa, dowladnimada boon ka dhigaysa. Qabiil nasaba ayaa waxaa laga dhigayaa qabiil aan qiimo lahayn. Waxaan rabaa wiil la yidhaahdo Abgaaloo la yidhaahdo Guuxaaye iyo gabadheennan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xayaada. Waxaan rabaa Habargidir caawa inaan mid idiin sheego. Xayaad qurux gabadha leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii ciyaalkii Habargidir ee joogay dabdamiska ayaa ii sheegay, saraakiishii waa noo timid, $500 faranaga sartay dheheen. Ilaahu Xayaadii kuu naxariis haddaa dhimatid. Jacaylaa ii galay zaa'ida. Awal macnaha saas laxjeclaas igama jirin. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaashay Sihaam Tahliiley, waa kuu doodna xilliga lagu xiray. Wiil yaraa aroostay, shaaha saan u cabaayo, kafeega saan u cabayaad gashay, waa ag istaagi weyse.